Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaalka waxaan idinku tusi doonaa qaabka ugu fudud ama habka ugu sahlan ee aad ku samayn karto app markaas aad mobilkaaga ku shuban karto ama aad la soo install garaysan doonto. Sidoo kale appkan waxaanu naga caawin doonaa sameyno markaas ChatGPT oo waxyaabaha codeska ama HTML-ka noo qori doona. Insha Allah appkan dhammaantiis qaab fudud ayaan u sameyn doonaa oo free ah. Marka nala joog ilaa dhamaadka. Marka ugu horeysa ChatGPT ayaan u diri doonaa prompt aan yani rabno inuu noo sameeyo app. Appka nooc walba aad ka dhigan kartaa. Anaga hadda waxaan ka dhignay app adkaar iyo macna tasbiix ah. Intaas kadib wuxuu noo diyaarin doonaa codes HTML, CSS iyo JavaScript. Sidoo kale codeska intaas kadib marka aad sameysid, markuu ku diyaariyo HTML-ka, SC-ga, JavaScript-ga, waxaa u baahan tahay inaad koodhka inay shaqeynayaan aad soo hubisid. Saa darteed website CodePen ah la dhaho ayaad markaas booqan doontaa. CodePen wuxuu kaa caawinayaa inaad yani hubisid in codes kuu shaqeynayaan iyo inaysan shaqeynin. Haddii markaas shaqeynayaan caadi waaye, haddii shaqeynaynin inaad marka waxyaabaha errorka ah ka saartid ayaa markaas loo baahan yahay. Koodhkii aan noo diyaariyey HTML-kii uu noo diyaariyey markaas ChatGPT ayaan copy soo dhahaynaa. Meeshaan ayaan marka ku eegaynaa inuu shaqeynayo iyo in kale. Saddexda code markaas copy ayaan soo dhihi doonaa si aan u ogaano in ay shaqeynayaan iyo in kale. SC-ga ayaan soo qaadnay, CSS-ka, JavaScript-ga ayaa markaa noo dhiman. Hadda marka waxaan u baahannahay inaynu eegno in ay shaqeynayaan. Haddii markaas ay shaqeynayaan waa sax, haddii ay shaqeynayaan marka ay waxyaabo errorka ah aan ka saarnay u baahannahay. Count saa aragtaan hadda countiga waa tiradiisa, waxaa la meeshaas oo kale dooro adkaraa ku qoran, waad ka bedeli kartaa laa ilaaha illallah. Marka adkaarkaas ayaa ku jira. Receipt meesha ku qoran tahayna waa meesha markaas aad ka tirtiraysid. Haddii aad rabtid inaad change ku sameysid sidoo kale marka ayaa u dooran doontaa ChatGPT, soo geli doontaa, kadibna waxaad ku dhigi kartaa colors ka bedel, yani games haddaad rabtid xitaa ku dar gameska memory-ga. Memory badanaa game wax weeye waxyaaba soo xasuusanaysid. Marka waxaas kale ku dar haddaad tirahdid. Sidoo kale colorska waa bedeli kartaa. Asaga ayaa sidoo kale HTML iyo codes cusub ku diyaarin doona. Intaas kadib wuxuu bilaabi doonaa markaas ChatGPT inuu diyaariyo HTML cusub oo markaas update oo ka wanaagsan kii hore. Annagana waxaan sidoo kale booqan doonaa meesha hore si markaas aan u bedelno HTML-kii hore iyo kuwii aan ugu bedelno kii dambe. SC sidoo kale waa bedelnaa, CSS sidoo kale waa bedelnaa, JavaScript-na waa bedelnaa. Intaas kadib waxaan hubinaynaa in markaas uu shaqeynayo website appkeenu ama app codesku si la rabo u shaqeynayo, countsku waa shaqeynaya, receiptka waa shaqeynaya, dhammaan buttonska waa shaqeynayaan. Bartaas waxaan ku ogaanaa in markaas uu code-ku yahay mid shaqeynaya oo sax ah. Meeshan waxaa loogu talagalay kaliya in aad code-ka checking ku marisid oo markaa code-ka hadduu shaqeynayana waa sidii la rabay, haddii kalena aad marka errorska iyo khaladaadka markaas aad ka saartid. Intaas kadib waxaan u gudbi doonaa stepka labaad oo ah in aan markaas ku save gareyno laptopkeena dhexdiisa codeskan oo dhan. Intaas kadib hadda waxaan u baahannahay in aan markii aan soo hubinay in uu koodhkan shaqeynayo, waxaan u baahannahay in aan koodhka save gareysano oo aan location laptopka ama computerka dhexdiisa aan ku save gareysano. Waxaan soo furan doonaa notepad. Notepadka ayaan ku save gareyn doonaa dhammaan codeska. Marka koobaad waxaan copy soo dhihi doonaa ama Control C HTML-ka koodhkiisa, kadibna paste ayaan ku dhihi doonaa ama markaas Control V.
Intaas kadib waxaan dhihi doonaa save as. Si aan save as u sameysano, inaan folder cusub soo sameysano, location ayaan dooran doonaa. Kadibna count right click ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan sii dooran doonaa meeshaas new ay ku qoran tahay, new folder. Folder cusub ayaan rabaa inaan sameysano folder. Kadibna waxaan u bixin doonaa marka magaca aad rabtid aad u bixisid. Markaad magaca rabtid u bixisid, waad sii geli doontaa HTML-ka ayaa markaas kusii save gareyn doontaa. Folderka cusub dhexdiisa ayaa markaas ugu save gareyn doonaa HTML-ka. Meeshaas ayaa magaca looga baxsha index.html. Magaca waa muhiim, index.html. Haddana kan new ayaa dooran doontaa. Kadibna waxaad sidoo kale copy soo dhihi doontaa ama Control C CSS-ka si hadeer ayaa paste ku dhihi doontaa. Save keli ayaa kan dhihi doontaa, maadaama uu almost noo sii furan yahay fileka. Magaciisa waxaa asaga lagu qori doontaa style.css. Kadibna save ayaa dhihi doontaa. Mid saddexaad ama file saddexaad ayaan soo furi doonaa, new. Kadibna waxaan asna kusoo copy garan doonaa JavaScript-ga. Kadibna save ayaan ku dhihi doonaa. Script.js ayaa asna lagu qori doonaa. Hadda dhammaan koodhkeena waxaan ku save gareynay kombiyuutarkeena ama laptopkeena dhexdiisa. Waxaan u baahannahay keliya inaan gudno step-ka xiga oo aan ka dhigno online. Markaan soo booqano laptopkeena, aan eegno magacii marka aan ku qoranay oo ahaa yacni Islamic. Kadibna oo kaas si toos ah ayuu wuxuu noogu dhex garay, noogu save gareysan yahay laptopka. Hadda waxaan u baahan yahay app ka dhigana mid online ah. Saa darteed waan ka dhignaa website. Website saa dhigna, waxaan soo booqan doonaa linkigan ama website-kan. Hoos ayuu yaalaa linka description-kiisa. Kadibna waxaynu buuxin doonaa file yar oo meesha yaalla, magaca appka iyo waxyaabahaas lagu qoraayo. Marka koowaad waxaan ku qoran doonaa magaca appka. Waxaan tusaale u qoran doonaa anaga Adkaar app, maadaama waxyaaba islaamiga ah ku jira ama adkaar. Iska tirtir. Sidoo kale meeshan hoos waxaad soo gelin doontaa faylkii markaas aan la soo degnay, laakiin faylkaas waa inuu noqdaa fayl zip ah ama bahalka zip. Faylkii aan la soo degnay waxaan u bedeli doonaa zip. Si aan zip ugu bedelno faylkan, hadda waa folder caadi ah. Folderkaas waxaan u baahanahay inaan zip u bedelno. Si aan zip ugu bedelno, waxaan dooran doonaa right click aan dhihi doonaa, kadibna send ayaan sii diri doonaa, kadibna zip ayaynu ka dhigi doonaa. Intaas kadib faylku wuxuu noqon doonaa zip. Markaas kadib ayaan soo gelin karnaa. Intaas kadib waxaan u baahanahay inaan markaas ciwaankeena gashano oo aan ku samaysano Google. Haddii aad rabtid inaad gelisid Google ayaad ku samayn kartaa. Kadibna waad dooranaysaa ciwaanka aad rabtid markaas inaad ku samaysatid. Faylkan yarka magacaaga, meesha aad markaas ka soo maqashay, waxyaabahaas ayaad ku bixin doontaa, muhiim maaha.
Meesha marka aad soo maqasho wax muhiim ah.
Meesha markaa kasoo maqasho social media iska keeni doonaa, wax muhiima maaha meesha. Intaas kadib wuxuu noo saari doonaa in markaas uu appkeeni ama wuxuu noo diyaariyey uu yahay online. Kadibna waan ku dhufan doonaa si aan u aragno online. Hadda appka wuxuu noqday website leh linki, sidoo kalena aad dadka u share gareyn karto ciddii aad rabtid, online ahna.
Waxaan u baahannahay inaan website-ka usii bedelno app, aana step ugu dambeeya markaas aan app usii bedeli doono website-kan uu noqon doono app caadi ah oo markaas dhammaystiran. Hadda waxaan sameyn doonaa step ugu dambeeya oo inaan website-keena u bedelno app caadi ah. Si aan ugu bedelno app caadi ah, waxaan soo furan doonaa web to app website la dhaho. Sidoo kale linkiisa description hoose ayuu yaalaa. Kadibna get start ayaan ku dhufan doonaa. Intaas kadib waxaan buuxin doonaa formka yarka ah ee meesha yaalla, website-ka magaciisa, iconka haddii aysan websites ayaa jira markaas iconska laga samaysto oo aad kasoo qaadid meeshaas URL-ka. Waxaan linkiga website-ka ayaan soo copy gareyn doonaa, kadibna asiga ayaan markaas ku paste gareynaa. Intaas kadib meeshaas app name ku qoran tahayna waxaan ku qoran doonaa magaca appka markaas aad rabtid, kadibna next ayaan dooran doonaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa iconka ama logo yarka ee bahalkii appka. Website ayaa jira laga samaysto, linkii hoose ayaa markaas nii soo dhigi doonaa, asna website ka caawinaya inaad samaysatid. Annaga mar hore ayaa markaas sawir ahaan usoo gashanay, si fudud markaas ayaad keliya u dooranaysaa. Intaas kadib waxaad ku dhufan doontaa make app. Intaa make app wuxuu ku dhahayaa inaad is register gelisid ama is diiwaan gelisid. Magacaaga ayaa meeshaas gelin doonta, sidoo kale emailkaaga, password cusubna waad ku xiran kartaa. Marka is diiwaan geliso waxaad ku dhufanaysaa make app, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ku sameeyo app Android ah oo markaas aad hadhowna la degi kartid. Hadda wuxuu dhameeyey sameynta appka, kadibna wuxuu noo saari doonaa download free, kadibna waa kusii dhufan doonaa. Markaa kusii dhufatid download all files zip, zip ahaan ayaa marka nooga degi doonaa. File zip ah ayuu markaa ahaan u degay. Hadda wuu noo socdaa inuu markaas noo sii dego. Marka uu faylka zipka ah noo dego ayaan u bedeli doonaa file caadi ah, kadibna waxaan ku dhufan doonaa right click. Right click markaan ku dhufano waxaan kusii dhufan doonaa extract here, extract here. Application-keeni waan sameysanay, wuxuu noogu jiraa hadda laptopkeena. Waxaan u baahannahay inaan markaas gashano ama aan la soo degno mobilkeena. Ugu dambeyntii, si aan mobilkeena ugu shubano appkeena, waxaan soo furan doonaa Google Drive. Google Drive ayaynu markaas appkeena gelin doonaa. Google Drive markaynu soo furano, waxaan u baahannahay markaas inaynu haddana tagno folderkeenii noogu jiray ama ugu dambeeyay ee aan markaas aan extract gareynay. Waan ku dhufan doonaa meeshaas labaad, kan labaad ee IP relax ku qoran tahay labaad ayaan markaas soo drag gareyn doonaa, anagoo gelin doona markaas folderkeena. Hadhowna folderkeena oo Gmailkeena noogu jiro ayaan ka install gareysan doonaa. Copy ayaan ku dhihi doonaa, kadibna waa aragtaa wuu noo socdaa, upload ayaan dooran doonaa. Intaas kadib markuu failka upload gareysmo, waa aragtaan, sa aragtaan waa upload gareysmo. Waxaynu aadi doonaa mobilkeena, kadibna markaas ayaan markaas kala soo degi doonaa. Upload complete ayuu soo saaraya. Hadda waxaan u baahanaa marka inaan mobilkeena aan la soo baxno. Ugu dambeyn waxaynu booqan doonaa mobilkeena dhexdiisa Google Drive, kadibna waxaan soo install gareysan doonaa appkii. Hadduusan Google Drive kusiin, Play Store-ka ayaa kala soo degi kartaa, kadibna Gmail ayaad gashan kartaa. Install ayaan dooran doonaa.
Kadibna waan u install gareysmi doonaa appkeeni anagu aan sameysanay. Kadibna open iyo down kii aad rabtay ayaa markaas eegaysa. Hadda open ayaan dooranay si aan u eegno in appkeeni si sax ah noogu shaqeynayo. Saa aragtaanba, appka hadda noo shaqeynaya, wuxuuna kamid yahay appska ku jira mobilkeena. Aad mahadsantihiin.